Ciidamada booliiska Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameynayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro ah. Ciidamada ayaa howlgalkooda waxay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee wadooyinka isticmaalaya, halka qaarkoodna ay ka fiiqayeen muraayadaha madow ee loo yaqaano beensalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ujeedka howlgalkan uu yahay sidii amniga loo xaqiijin lahaa loogana hortagi lahaa falal amni darro oo ka dhaca Laascaanood. Saraakiishu ma sheegin waxyaabo ay ku soo qabteen howlgalka, balse waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada habeenkii ah si looga hortago falalka amni darrada ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan ayay ahayd markii weerar bambaana lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen askar ka tirsan booliiska Somaliland, walow bamkaasi uusan geysan wax khasaare ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.